Dastuurkan cusub qallaaso ayuu ku dhashay, maxaa yeelay ururadii bulshada lagama qaybgelin, dowlad goboleedyada lagama qaybgelin, si fiican loogama shaqaynin. Isaga naftiisaas khilaafsan, cutubka naftiisaas khilaafsan. Meel wuxuu leeyahay siyaasadaha iyo xisbiyada faraha badan uu leeyahay, marna wuxuu leeyahay laba xisbi. Maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo hore loo socdo oo la yidhaahdo loo joojin maayo, waa la dardaraa? Hadday taas timaado maxaa dhici karaa?
Farmaajo oo weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud kana soo horjeestay dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Damul Jadiid oo ka yaabtay hadalka Farmaajo oo kiciyey bulshada Soomaaliyeed iyo wararkii ugu dambeeyey qorshaha dastuurka oo hadda u muuqda inuu fashilmay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay si toosa ula hadlay shacabka Soomaaliyeed xilli uu jeedinayey khudbad ku dhowaad 10 daqiiqo ka soconaysay bartiisa bulshada ee Facebook. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda guud ee dalka, isbedelada kala duwan ee dalkan uu soo maray iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee maanta lagu haygeliyeen dalkan kooxda Damul Jadiid oo iyagu hogaamisa Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo qaatay dastuurka dalka hadda wax kabeddelka lagu sameynayo oo uu sheegay in dastuurka uusan ahayn dhammaystir, balse uu yahay dastuur cusub oo lasoo kordhinayo, isagoo weerar ku qaaday Xasan iyo tiimkiisa, wuxuuna ku eedeeyey inaysan kala aqoon nidaamka dowladnimada Soomaaliya loo hagayo iyo sida dastuurka looga shaqeeyo. Wuxuuna ku eedeeyey inay ka shaqeynayaan dastuur isagaba iska hor imaanaya, isagoo dalbaday in la joojiyo buuqa dastuurkan abuuray oo ilaa hadda aan la siin awoodihii kale ee dalka si dastuurka ay aragtida uga dhiibtaan. Wuxuuna ku eedeeyey Damul Jadiid iyo Villa Soomaaliya inay isku soo koobeen awoodda dastuurka, iyaga oo keliyana ay ka doodayaan, taasoo uu sheegay in saxaysan ahayn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: ma aqbalayno dastuur dood iyo buuq daba taagan yahay, dalkana halis gelin kara. Nin walba tolkiisa ayuu iska aadi doonaa, uma malaynayo in 11 beelood laysku halayn doono. Haddii maanta sidaa doonto maamulka aad hayso tolka ee kula dhaqantid, ogow maalin walba maalintaada maaha, ayuu yidhi Farmaajo, isagoo markaasi kula jeeda in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii oo dhan uu kusoo koobay beeshiisa, awooddii dowladnimadana uu kusoo koobay tolkiisa oo keliya, taasoo uu sheegay inay tahay arrin laga habboonaa sida hadda ay u socoto qaabka wax loo wado iyo dastuurka dalka uu sheegay in halis weyn uu ku geedaaman yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dhibaatooyinka dalkan uu soo maray iyo inaan cashar laga baran tagtadii hore si timaadada maanta lagu gudbo. Wuxuuna ku eedeeyey kooxda xukunka joogta in waxa ay doonaan dalkan ka samaysanayaan, islamarkaasna ay hadda u muuqato in dowladnimadii Soomaaliyeed halis weyn ay ku jirto. Sidoo kale xogaha la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hadda ku dhawaaqi doono isbahaysi siyaasadeed oo xoogan, kuwaas oo bannaanka keeni doona fashilka iyo ceebaha kala duwan ee kooxda Damul Jadiid ay ku doonayso in dastuurka dalkan Soomaaliyeed sida ay doonaan ay ka yeeshaan. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalkiisa waxa uu abuuray zaxmad iyo sawaxan siyaasadeed xilli dhammaan dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayaan hadalka iyo khudbadda madaxweyne Farmaajo uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sida loo wajahayo kooxda villada joogta oo uu ku tilmaamay in awooddii waddanka ay isku soo koobeen. Farmaajo ayaa bannaanka keenay xogo culus oo ku aadan dowladnimadii Soomaaliya in halis weyn ay ku jirto, adduunkii maanta uu la yaaban yahay dalkeena Soomaaliyeed qarannimadeenina halis ay ku jirto. Wuxuuna sheegay in mar kale lagu sii dhaqmi doono Chapter 7 oo weli Soomaaliya aysan ka gudbin. Chapter 7 oo micnaheedu yahay in haddii madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ay heshiin waayaan ay ku qasban tahay beesha caalamka inay garba duubto dhammaan dadka Soomaaliyeed, awoodna u isticmaasho si dowladnimada Soomaaliyeed aan loo duduminin ama.
Halis loo gelin. Farmaajo ayaa uga cagajugleeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay uga dacwoodeen beesha caalamka, islamarkaasna aysan indhaha kasii eegan doonin dastuurkan boosiiska lagu wado oo iska hor imaanaya, isagoo sheegay in waddankan ay suuragal ahayn inuu yeesho laba xisbi siyaasadeed, sidoo kale ay suuragal ahayn in waddankan uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taasoo haddii la bedelayo heerka dowladnimada Soomaaliya ay waajib tahay in laga talageliyo dhammaan dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale bannaanka keenay sida kooxda villada joogta ay ugu goosan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in dadka Soomaaliyeed indhaha laga geliyo wax aysan dooneynin ama dhibaato ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Damul Jadiid ayaa si weyn uga yaabtay hadalka madaxweyne Farmaajo oo kiciyay bulshada Soomaaliyeed, waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in kooxda Villa Soomaaliya joogta ay abaabuleyso qorshe lagula hadli karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ugu yaraan dareenka bulshada mar kale uusan u kicin. Xubnaha Damul Jadiid waxay aaminsan yihiin in hadalka Farmaajo ee maanta uu utin weyn ku abuuray islamarkaana uu kiciyey shacabka Soomaaliyeed, iyadoo markii hore shacabku ay la'aayeen meel ay u soo maraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana mar kale bannaanka la keenay ceebahooda iyo fadeexada ku aadan hanaanka dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaabka ay wajahayaan. Hadalka Farmaajo u jeediyey Kasoko waxa uu si weyn u dhibay kooxda Villa Soomaaliya joogta ah ee Damul Jadiid, waxaana ay u arkaan inuu yahay hadal abuuri kara kicinta shacabka Soomaaliyeed oo kasoo horjeesan kara dhammaan dowladnimada Soomaaliyeed, taas oo hadda u muuqata in halis weyn uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkooda, islamarkaana tani ay ka dhigan tahay in mar kale dowladnimadeenna lagu gorgortamayo, iyadoo dalku marka hore uusan jirin maamul laysku haleyn karo iyo nidaam dhaqaale oo dhammaystiran, haddana in dastuurkii dalka oo halka meel ee laisku waraacsanaa ahaa maanta qeylay ka daba taagan tahay waa asaan iyo arrin muujinayso in dalkeennu halis weyn uu lugaha kula jiro. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu bannaanka keenay qodobada ku jira dastuurka hadda ee la bedelayo, taasoo uu sheegay inaysan ahayn dhammaystir dastuur, balse ay tahay bedelid dhammaan dastuurka Soomaaliya, isagoo markaasi ula jeedo in dastuurkan uu yahay mid muujinaya in gebi ahaantiisa laga guuro lana qaato nuuc kale oo dastuura uu sheegay in Soomaaliya xilligan uusan ka shaqayn karin. Falcelin la yaable ayaa ka dhalatay hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay si weyn u taageereen aragtida madaxweynaha ee ku aadan in la joojiyo dastuurka xilligan la dhammaystirayo oo aan heshiis lagu ahayn, dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeedna halis weyn ay gelin karto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iminka u muuqdaa inuu yahay siyaasiga keliya ee ku dhiiraday in si toosa u mucaarado madaxweyne Xasan, weliba uu runta u sheego isagoo waxba aan qarin, sidoo kalena ku dacweeyey beesha caalamka dhowr jeer oo kala duwan, taasoo hadda ay u muuqato in ansixin dastuurka iyo in la meel mariyo qorshahii Villa Soomaaliya ay ku dooneysay in dastuurka ay ku dhammaystirato uu hadda fashilmay, islamarkaana uusan hadda heli karin taageerada baarlamaanka, maadaama beeshii caalamka, siyaasiyiintii mucaaradka iyo inta badan dadka Soomaaliyeed ay arrintan si weyn uga soo horjeedaan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.